Gumaygii shuxlee ahaa haddaan gawsihii jebiyey, gagiida Yuusuf jifuutu ku gabaas rebayaaye, geesaaska dumarkaa sidii galow la moodaaye.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, oo mar kale iyo barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Dhegaystayaal, barnaamijkani waa barnaamijkii 35aad ee taxanihii sooyaalkii taariikhdii Daraawiisheed. Barnaamijkii hore ee 34aad waxaad ku maqasheen intiinii dhegaysatay in markaasi Ingiriisku uu u diyaar garoobay, si weyn ugu biratuntay inuu dagaalkama dambaysa Daraawiish ku kiciyo, islamarkaana uu afkooda ka saaro. Sidoo kale qodobadii waxaa ka mid ahaa dad badan oo Daraawiish ahaa oo markaasi Ingiriisku madaxooda uu qadar lacageed duldhigay, isagoo markaa goobaya in geeriyo nolol la hor keeno loona soo qabto, islamarkaana Soomaalidii waraaqo ugu qeybiyey inay dadkaasi keeneen. In badan waxaad dhegaysateen 34-taa barnaamij, gaar ahaan qaybihii hore ee bilowgii taariikhda Daraawiishta, goobo badan oo Daraawiishi libaysatay, goobo badan oo Daraawiishi dhiiggii ciidanka Ingiriiska ku cilaamatay, goobo badan oo garabka ay ku dhigeen ciidamadii gumaysigu. Waxaa ka mid ahaa Afbakayle, Fardhidin, Beerdhiga, Daratoole iyo Ruuga ama Dulmadoobe. Haddaba haatan waxaynu geli doonaa bog ka duwan kaas, waxaynu geli doonaa taariikh kale oo xanuun badan. Waxaynu wajihi doonaa sidii Daraawiisha ku dambeysay. Waxaad maqli doontaan Daraawiish oo dad iyo duunyo degelada loo siibay, Daraawiish oo caroor, ciroole, waayeel, xoolo iyo dhammaan wixii agab ahaa laga furtay, Daraawiish oo si xun loo baqayriyey, Daraawiish oo la xasuuqay, dad badanna laga laayay ama ay ka shahiideen. Hagaag, barnaamijkan waxaad ku maqli doontaan dagaalkii iyo weliba duqeymihii u horreeyey ee diyaaradihii gaalku qaadeen iyo hadalladii Ingiriisku ay ka sheegeen dagaalada wixii ka dhacay. Diyaaraddu markay weerarka qaaday ee ugu horreeyey, sidee yaa gartay, sidee loo arkay, maxay noqotay, maxaa dhacay? Hagaag.
Cismaan iyo waxaan gaadayaa gabaanadeese.
Bishii Janaayo 1920-kii 9-keedii ayaa ciidankii koowaad oo lug iyo dayuuradba lihi wuxuu tegay Dhuurcilaan oo laga sameeyey saldhig weyn iyo gegid bannaan oo dayuuraduhu ka duulaan. Ciidankii badda, maraakiibtii iyo ciidankay sidayna waxay u ambabaxeen Laasqoray si ay gaadiidka halkaa loogu diyaarshay uga rartaan. Ciidankii Burco fadhiyeyna wuxuu u ambabaxay Kirid oo dhanka Nugaal iyo dhulkii markaasi Nugaaleed ee Daraawiishi saldhigga iyadoo weyn ku lahayd ayuu afka saaray. Guud ahaan ciidamadaas waxaa lagula ballamay inay bisha Janaayo 20-keeda 1920-ka Kebla Yurar ahaadaan, weerarna diyaar u ahaadaan. Waxaa meeshaas ka socda ama Ingiriisku maleegayo ama duulaanka lagu soo ambabixiyey Daraawiishi waxba kama ogeyn, wax war ana kama hayn. Maxaa yeelay wax xaggaa ka yimaada iyo wax iyaga ka tagaa midna ma jirin, sidaan horay idinku sheegnay. Guud ahaanna sidaan mar hore usoo xusnay, Daraawiishtu markaa dariiqada joogtaa ma niyad fiicnayn. Maxaa wacay? Dagaalkiina waa ku dheeraaday, dadkii dariiqada lagu laayeyna waa ka calool xumaadeen, waxaana markay xaruntii naceen oo joogi waayeen ayay isaga tageen. Sidaa daraaddeed ayaa inta joogtaana aysan amintaa u niyad samayn, inkastoo aysan marnaba gaalo inay gumaysi wada iyo guulwadayaal u noqdaan aysan rabin. Haddana qorshaha dagaalku wuxuu ahaa in 19-ka Janaayo ay diyaaraduhu Dhuurcilaan tagaan oo 21-ka, 22-ka iyo 23-ka meesha wadaadku joogo duqeeyaan, ciidanka baddana qalcadda Galbaribuur oo badda Xiis iyo Maydh ku foorartaa weeraro, dabadeedna Laasqoray u gudbo. Douglas Hayden mar uu qalcadda sidii loo weeraray wax ka taabtay ama uu buuggiisa wax kaga qoray wuxuu yidhi: tusaale ahaan, qalcaddii Daraawiishta ee Galbaribuur ka dhisnayd nimankii ilaalinayay waxaa ooda lagaga qaaday bambaanooyin dayuuradaha laga soo tuurayay ka hor intaan xagga dhulka laga weerarin. Hase yeeshee guutadii ciidanka baddu halkaas kuma aysan weerarin ilaalo diyaaradihii iyo duqeymahoodii niyad jabiyeen. Iska badaaye, waxay la kulmeen geesiyaasha kuwa ugu geesisan. Qalcaddiina lama qabsan ilaa koodii ugu dambeeyey la dilay ama uu qurbaxay. Hagaag, Dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Haddaba haddaynu soo qaadano xog warankii rasmiga ahaa ee dagaalada ama dagaalkii Galbaribuur, waxaa loo daafacay si dhiiranaan leh, waxaana daafacay koox aada u jibaysan oo dhimashada ogol, kuwaasoo aan isdhiibin ilaa kii ugu dambeeyey la dilay. Ciidankii Laasqorayna waxaa qorshihiisu ahaa Mashacaleed inuu kasoo baxo oo bisha Janaayo 22-keeda Baran qabsado. Si kastaba barnaamijkoodu ha ahaadee, 21-kii, 22-kii iyo 23-kii ayaa dayuuradihii Ingiriisku weerareen Jiidali iyo Midhashi. Markii hore waraaqay daadiyeen, bamkii iyo xabaddiina waa ku gameen oo waa ku xigeen. Wax kasta ha dileen ama ha duqeeyeen, intay geysteen waxaa ugu darnaa xoolihii dayuuradaha qayladoodii ka diday oo arladii joogsan waayey. Taasina waxay noqotay tii ugu dareed ee markaasi Daraawiish soo yaabka lahaa ee markaasi ka mid ahaa dhacdooyinka diyaaradaha u horeeya ee Midhashi iyo Jiidali weeraray. Guddoomiyihii maxmiyadda guud oo dagaalka hagayay oo dhabar adayga ay Daraawiishtu lahayd, isla markaana ka warbixinayay sida dagaalku ahaa, wuxuu yidhi ama uu sheegay sida tan isagoo:
Even the minor fighting at Baran service to show indomitable courage and fanaticism of Somali Dervishes, when the opposed forces they were quite unable resist.
Sir Geoffrey Ussher oo isagoo ahaa ninkii markaasi dagaalka hagayay saan idinku sheegayba, wuxuu ku yidhi hadalkiisaas: dagaalkii yaraa ee Baran ka dhacay wuxuu muujiyey dhiiranaanta, jibada, geesinimada iyo adkaysiga Daraawiishta, xataa markii ay ka hor yimaadeen ciidankii aanay u babcdhigi karaynin. Sayidka iyo boqolaal Daraawiishta ah oo goor subaxa fadhiya meel xaysin ah ama xagi ah oo daar laga dhisayey oo toga Midhashi daantiisa koonfur ah ayay bamkii ugu horreeyey ku tuurtay. Nin la taliyo u ahaa oo dowladda Turkigu xarunta usoo dirtay oo sayidka la fadhiyey ayaa sheegay oo gartay oo wuxuu yidhi: "Sayidii, dayuurad weeyi, meesha inaga kici." Waxay halkaa ku dileen dad tiradoodu 30 lagu qiyaasay. Waxay had iyo jeer la sheegaa ama laga magacaabaa laba nin oo Daraawiish ku weynaa. Mid waa Caamir Cagoole oo sayidka adeerkiis ahaa, saraakiishii ciidamadana ka mid ahaa intii aan la xojeen ka hor, iyo Afqarshe oo Dhulbahante ahaa. Dayuuradda wareegeedii labaad ayaa koox Daraawiishihii rasaas ku rideen, waxaana la sheegay in dayuuradda xabad lala helay, dabadeedna ay Ceeldheere ku dhacday. Daraawiishi waxay sheegtay in rasaastoodii jirkaha ahayd ama jirkaha ka dhacaysay ay dayuuraddaas waxyeelo u geysatay, dhiciddeediina xabaddaas sabab u ahayd. Hase ahaatee Ingiriisku wuxuu sheegay in dayuuraddaas mashiinku ka xumaaday, dabadeedna ay halkaas ku dhacday. Si kastaba ha ahaatee, dayuuraddii halkaas weerartay ee sayidka iyo xaruntiisa weerartay waa lasoo riday ama way dhac. Hagaag, weli dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan ama naga maqlaysaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Barnaamijkani waa barnaamijkii 35aad. Waxaanad ku maqli doontaan duqeyntii diyaaradaha iyo duulaankii xidhiidhka ahaa ee Daraawiish lagu kiciyey, jabkii Daraawiish ku gaadhay halkaas iyo dhibaato xoogan oo ka dhalatay. Hagaag.
Waa lagu gadaal xuurayaa guriga reer Nuure.
Sayidka iyo dadkii ag joogay waxay ku carareen daartii la dhisayey. Ma qiyaamihii baa kacay? Ma adduunkii baa qarxay? Ma buunkii baa la afuufay? Qayladii baa wilatay? Qaraar baa qararkii baa daryaamay? Meel la galo iyo meel cid qarisaa la waayey. Markii la wareeray, sayidkii iyo raggii gaadhka ka ahaa waxay galeen godka Xeela. Waa meel irid keliya leh oo dusha sare ka daboolan oo lagu xarbiyi karo. Hase ahaatee welwel iyo cabsi baa Eebbe ku riday. Nin walba harkiisii buu ka diday ama haadkii duulayey buu ka cararay. Waa waxaan la arki jirin, waa wax lama filaana, waa waxaysan horey u arag, ma aysan maqal, meella kamay daawan, dhigna ma maqal, ila makhraati uma noqon diyaarad hawada bambaanooyin kasoo tuuraysa. Habeenkaas xaruntii waxaa ka tegay rag badan oo madaxdii Daraawiishta ka mid ahaa. Waxaa laga tilmaami karaa Ismaaciil Mire, Xirsi Catan, Xirsi Jeedlade, Ducaale Eleeye iyo rag kale oo dhammaantood ahaa Caligeri. Habeenkii bishu 24-ka ahayd ayaa waxaa lasoo sheegay in ciidankii lugta ahaa kaabiga uu usoo jiro oo berito soo weerari doono. Isla markaana waxaa lasoo qaaday inaan nafku dirir mooye dagaal kale la awoodin, meesha ay joogaanna fadhi lahayn ama fadhi aysan lahayn.
Maxaa yeelay waxay joogaan meel buura ah oo waxaa laga yaabaa in la weeraro oo ama la hareereeyo oo meel ay ka baxaan waayaan, dabadeedna ay halkaa ku godoomaan. Sidaa daraaddeed waxaa lagu tashaday in meesha khatarta ah laga baxo oo Nugaal iyo dalkii la yiqiin oo markii horeba laga soo guuray loo qaxo. Habeenkiibaa sayidkii iyo wixii raaci karayey xeela ka baxeen oo Taleex u kaceen iyagoo faras ah, kana daba tegaya raggii kale ee xarunta horey uga tegey ee Ismaaciil Mire iyo raggii kale ee la socday ay ka mid ahaayeen. Hagaag dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Barnaamijkan waa barnaamijkii 35aad ee taxanihii sooyaalkii taariikhdii Daraawiishta.
Garbadaan ka soo rogi jiriyo godol naqaygeedhe.
Maalintay bishu 26 ahayd ee Janaayo 1920-ka ayaa ciidankii militariga Ingiriisku oo tiradiisa lagu sheegay 700 oo askari daartii Jidali oo midhashi gaadh ka ahayd soo gaadhay. Dhulku waa cidla, shalay iyo habeen horaa laga qaxay. Hase ahaatee wararka gaalka loo tabiyey waxaa ka mid ahaa daarta Jiidali ciidan Daraawiishta ah oo xoogan baa fadhiya. Isla maalinta 26-ka markay saacaddu ahayd 11-kii subaxnimo ayaa ciidankii loo xilsaaray inay sayidka soo qabtaan daartii Jiidali hareereeyeen. Nin Caligari ahaa oo lagu magacaabi jiray Maxamed Jaaweli oo gaalka ciidanka u sarreeya fariskiisa caynaan haya u ahaa wuxuu yidhi cabsida laga qabay Sayid Maxamed iyo Daraawiishta muddo hal saac ah ayaa daarta Jiidali oo aan cidiba joogin loo dhowaan waayey, ilaa la ogaaday markii dambe in laga guuray. Cabdi Nuur Xidig baana gudaha u galay oo hubiyey inaan cidi joogin. Halkaas waxaa ka cad cabsida Ingiriisku iyo ciidankiisu ay ka qabeen sayidka iyo Daraawiish. Hagaag, haddaba iyadoo wax wara la waayey ayaa gaalkii meel kasta ku eegay damumisi wale ama diirad hadba saa u taqaanin. Wuxuu arkay wax dad u eeg ama uu dad u maleeyey oo banaanka siman ee Ceeri Gaabo ka sokeeya soo socda. Waa la sugay. Wuxuu noqday Darwiish Muuse Ismaaciil ahaa oo la odhan jiray Ibraahim Dhalamuro iyo gabadh uu dhalay oo la socota. Markii la waraystay wuxuu yidhi sayidkii teg oo habeen hore ayaan kaga soo noqday xadeedka Ceel Dheero bari ka xiga, isagoo wata 40 nin oo faras ah. Dad wixii dhulka joogayna waa ka daba guureen oo dhulku waa cidla. Aniguna casho ayaan u socdaa iyo buuraha bal inaan cid ka helo. Aw Cabdillahi Ibraahim oo daarta Carshiida badda oo badda ku foorarta madax ka ahaa wuxuu yidhi waraaq baa la ii soo diray oo waxaa lay amray inaan Daraawiishta daartaas fadhida kaxaysto, wixii xoola ah oo casho gudaheeda fadhiyana soo kiciyo, muddana waa inoo Taleex, ninba meel uu soo maraba. Hadalkaasaanu ka garanay in arladii gaala qabsatay mar haddii la yidhi wainoo muddana waa inoo Taleex, ninba meeluu usoo maraba. Taasina hawl badan naguma qaadan oo muddo gaaban ayaan dad iyo duunyo wixii meeshaas joogay wargeliyey oo soo kiciyey. Maalintii dambe Soofe Gaaleef ayaa madaxtinimadii igala wareegay. Ka sheekeyn kari maayo wixii maal ahaa oo maalintaa meesha marayay. Waxaanse ka yaabay siigadii xooluhu kiciyeen markay cirka xushay oo daruur noqotay. Ciidankii gaalku wuxuu noo fadhiistay marinkayagii ahaa Ceeldheero oo waa ku dagaalamay. Hase ahaatee wixii adduun ahaa oo aanu wadanay, geel, fardo, lo, adhi, aqal, soor, lama tirin karee halkaasaa nalagaga qabsaday. Annagoo caydh farmadow ah ayaa Nugaal ka dhacna, sayidkiina jeexa buuxiso oo hawd ah ugu tagna. Ingiriisna arrintaas wuu ka sheekeeyey, wuuna ka hadla, wuxuuna tafaasiil ka bixiyey Ingiriisku ama ay ka warrameen xoolihii iyo hantidii ay Daraawiish ka furteen ama ay gacanta ku dhigeen iyagoo ka libaystay Daraawiish maalintaa iyo maalmo kale oo ku xigi doona.
The captures comprised many of the Mullah's personal belongings, his correspondence, his clothing and jewelry, and, in addition, 1,400 cows, 50 ponies, 51 rifles, 2,000 rounds of ammunition.
Wuxuu yidhi Ingiriisku waxaan halkaa ku qabanay dad badan oo wadaadka reerkiisa ka mid ahaa iyo afhayeenadiisii, dharkiisii, dahabkiisii iyo waxyaalo kale oo ay ka mid ahaayeen 1400 oo lo ah, 40 faras, 51 qoryaha rifleska ah, 2000 oo alaab qaali ah, iyo 300 oo awr oo sahay ku raran tahay. Sayidkuna markuu tilmaamayey wuxuu meeshaas ka dhacay, waa kii lahaa: "Anigoo waxaan doonayaba darajadeed haysta iyo duni wixii nagaga lumay, dararkii Ceeldheero, dab waxgubi, dayuuradaha kufrigu nagu dulgowdiidshay, dumbuk sumuca degelkaan ka kacay, dahab wixii yiilay, dakhal jabay, wixii daar burburay ama bakaar duugmay, dibibtii bannaanayd, wixii dad iyo maal jiifay, dirac iyo waxay sheekh dileen ama duq waayeeleh, maxjabadaha dabooleed wuxuu gaal dukhuulayay, daba toobka iyo door wuxuu darayay caarkiisa, lo durdura wixii deeble geel nalaga sii daayey, dullihii shareeraa wixii daal naga daal nacagagooyey, daraawigii qabsaday reerkayaga, dalankicii gaadhay, dan la-aan waxay nagu faleen daramjaaseedku." Dhegaystayaal, barnaamijkan waa barnaamijkii 35aad. Barnaamijka 36aad ee xigi doona barnaamijkan toddobaadka dambe, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, waxaad ku maqli doontaan qabsashadii Taleex, musiibooyinkii kale, Daraawiish iyo sidii loo degel rogay, duqayntii Taleex, gaalku sidii uu u hareereeyey, qaxii iyo weliba arrimo kale oo markaasi aad ku maqli doontaan barnaamijyada dambe. Sidaan hore idinku sheegnayna, barnaamijyadan waa barnaamijyadii ugu adkaa ee taariikhdii Daraawiishta, waana kuwii ugu urugada badnaa. Tan iyo intaynu barnaamijkaas isugu imaan doonno, waa Suleymaan Xashi Dheero idile salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Majeerteenka kale inaan ku gudo wayga gaaranuge, garacyada badiira tana guta loo wiciye, waa lagu gadaal xuurayaa guriga reer Nuure. Way garaarayaan inaanu geli gaydhna loo qaboye, geedgeediga horeeta warmaa lagu ganayaaye, gobay ku walaaleha sidii gosan weer hele.